Qodoba koowaad waan tilmaamay, waynu ognahay qadarka in la rumeeya inay ka mid tahay tiirarka iimaanka. Qof kasta oo aan rumaynina qof muumina maaha, haddii inta kaleba uu rumeeyo, camal kasta oo wanaagsan oo loo dirayna uu sameeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay ma xaqiiqat liimaan bilqadar wamaa suuratuhu. Rumaynta qadarka, rumaynta xaqiiqadeedu waa maxay? Aliimaanu bilqadar suuradiisu waa maxay? Haddii su-aashaa la weydiiye dadkeenna, qof cilmiga dhigtay mooyaane inta badan waxay ku jawaabaan rumaynta qadarku waa inaad rumayso in Ilaahay wax walba uu qoray. Intaasay ku jawaabaan. Waa jawaab aan dhammaystirnayn, waayo rumaynta qadarka xaqiiqadeedu in la rumeeyo in wax walba Ilaahay looxulmaxfuudka uu ku qoray way ka ballaarhan tahay. Qodobo ka horeeya oo qoraalka asal oo ah ayaa jira. Aliimaanu bilqadar afar arrimood buu ka kooban yahi. Inaad rumayso cilmiga Ilaahay horreeyey, wax walba Ilaahay inuu ogaa inta aanu abuurin, inta aanu qorin, inta aanu doonin Ilaahay subxana wa tacaala inuu ogaa Rabbi subxana wa tacaala, cilm ullahi saabiq. Cilmigaasi oo shay walba gaadhay oo axaata bikulli shayin cilma, Ilaahay shay walba cilmigaa uu ku koobay. Cilmigaasi isaga ayaa asal oo ah rumaynta qadarka. Qofka aan cilmigaa rumaynin qoraalka haba rumeeye qadarkiimuu rumaynin. Qodobka labaad wuxuu yahay waa qorista Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa uu ku qoray looxulmaxfuudka. Markuu Ilaahay qalinka abuuray wuxuu ku yihi uktub, qor. Maxaan qoraa buu yidhi. Waxaad qortaa maa huwa kainu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha waxa dhici doona. Isagoo amarka Ilaahay ku shaqaynaya qalinku ayuu qoray wax allaale iyo waxa dhici doona iyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala qadaray oo dhan. Qodobka saddexaad ee soo gelaya rumaynta qadarka waa inaad rumayso Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisa shay walba gaadhay. Wax Ilaahay uu doono mooyaane wax kale caalamka inaanu ka dhacahayn, adduun iyo aakhira toona, khayr iyo shar. Ana maa shaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, suu uhi alimaamu Shaafici raximah llah. Wuxuu Ilaahay doonaa inuu dhici doono, waxaanu Ilaahay doonina inaanu dhici doonin. Arrinka afraad ee aliimaanu bilqadar uu ka kooban yahay waa inaad rumayso khalqiga Ilahay, abuurka Ilaahay, in Ilaahay subxana wa tacaala mid kastoo wax sameeya uu abuuray, wax kasta oo la sameeyana Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala. Qofka bani aadamka Ilaahay baa abuuray, khayr iyo shar wuxuu samaynayana Ilahay baa subxana wa tacaala abuuray. Taasoo macnaheedu yahay Ilahay wuxuu ku abuuray insaanka labada arrimood ee ficilku uu ka dhasho, oo ah doonista iyo karista. Labada arrimood ayuu ficilu ka dhashaa, waxaa inaad awood u leedahay iyo inaad doonayso. Labada ayaa ku abuuray qofka bani aadamka, Ilahay baa subxana wa tacaala ku abuuray. Doonista uu ku dooranayo ficilka uu samaynayo iyo awoodda uu ku samaynayo uu ku fulinayo, Ilahay baa subxana wa tacala ku abuuray. Afarta arrimood ayaa laysku idhahdaa aliimaanu bilqadar: cilmiga Ilaahay ee horeeyey inaad rumayso, qorista Ilahay wax walba looxulmaxfuudka uu ku qoray, doonista Ilaahay ee saa u ballaadhan ee doonis oo dhame ee hoos imanayso, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray khalqiga iyo waxay samaynayaanba. Afartaana waxaa asal u ah cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qoray, cilmigiisu ku qoray, waana wuxuu Ilaahay ogaa. Wuxuu doonayna waa wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ogaa. Wuxuu abuurayna sida Ilaahay u abuuray ayaa intaanu abuurin uu ogaa inuu noqon doono. Idan saddexda qodobo kale waxay farac ka yihiin cilmiga. Qodobka saddexaad ee arrimaha qadara ku saabsana si kooban aynoo xusuusinaya wuxuu yahay waxaa jira sharci iyo qadar. Sharcigu waa waxyiga Ilaahay rususha uu ku soo dejiyey oo kaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey u dambeeyey.
Wuxuu ka kooban yahay Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam, kaa sharci baa la idhahdaa, iyo qadar oo kaa aynu sheegnaya. Labadaasi iskama hor imanayaan. Inuu addoonku isagu iska hor keeno oo mucaarid uu iskaga dhigaana ma bannaana. Hadduu addoonku labadaa iska hor keeno, laba midkoodunbaa ka dhasha: inuu qadarka beeniyo, sharcigan ku camal falaya uu yidhaahdo, iyo inuu qadarka rumeeyo, isaga uu deliishado, sharciga uu khilaafo. Addoonka waxaa laga rabaa waa maxay? Waa qadarka inuu rumeeyo. Qadarku adiga shaqadaada ma aha, ficilkaagana ma aha, waa ficilka Ilaahay subxana wa tacaala, waa cilmigii Ilaahay, waa qoristii Ilaahay, waa doonistii Ilahay, waa abuuristii Ilaahay. Waajibka adiga qadarka kaa saaran waa maxay? Aliimaanu bihi, inaad rumayso afartaa qodob. Sharciga ayuu Ilaahay adiga kugu addoonsaday oo ay tahay inaad ku camal fasho, xataa hadday kuula muuqato sharciga iyo qadarku inaanay masaladaa isku waafaqsanayn. Alwaajibu taqdiimu sharci cala alqadar. Waajibku waxa weeye qofku inuu sharciga hormariyo, sharciga horraysiiyo. Tusaale ahaan, waxbuu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray. Waxa Ilaahay uu abuuray faa'iido iyo manaaficda qaarkood buu geliyey, haddana Ilaahay addoomaha uu ka xaaraantimeeyey. Ma odhan kartid waxaa mar hadduu Ilaahay abuuray manfacana aniga uu ii leeyahay oo aan ka macaashayo waan samaynaya, ma odhan kartid. Ee waajibku waa inaad ku camal fasho sharciga kuu diiday shaygaasi aad ka hadho. Shakina kuma jiro wuxuu Ilaahay kuu diiday, xataa hadday u muuqato inuu manaafic iyo waxtar uu leeyahay, in dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, waana ta keentay Ilaahay inuu xaaraantimeeyey. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismu kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhuma akbaru min nafcihima. Arrinta afraadan baraarujinaya waxay tahay laa yajuusu alixtijaaju bilqadari cala almacaayib. Ma banaano qadarka in loo deliishado ceebaha qofku uu leeyahay. Oo marka la idhaahdo maxaad u zinaysanaysaa, u idhahdo Ilahay baa qadaray. Maxaad waxu xadaysaa? Ilaahay baa qadaray. Maxaad u gaalowday? Ilaahay baa qadaray. Foolxumadiisii inuu qadarka qofku u deliishadaa ma banaana. In qadarka loo deliishado foolxumada waa dhaqankii mushrikiinta, sida Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay fii suurati alancaam wagayriha. Waxaan loogu deliishan karayna wuxuu yahay intaanad ficilkan samayn in lagu qadariyo in kale miyaad ogeyd? Maad ogeyn. Intaanad wax xadin inaad wax xadda in la qadaray maad ogeyn. Intaanad wax dilin, intaanad caytamin, intaanad khamri cabbin, intaanad salaada ka tegin in lagu qadaray maad ogeyn. Waxa Ilaahay inuu qadaray goormaa la ogaadaa? Markuu dhacawn. Inta ka horeysa qadarku waa sir Ilahay subxana wa tacala u qarsoon. Marka qofkani isagoon ogeyn waxaan Ilaahay inuu qadaray ayuu ku dhaqaaqayaa. Insaankuna doonis buu leeyahay oo waa ka wax kala doordooranaya, waddadaa inuu mariyo taa inuu maro isagaa kala dooranaya, inuu gaadhigaa raaco iyo inuu lugeeyo isagaa kala doorta, inuu salaada tukadiyo inuu iska daayo. Awoodna wuu leeyahy wax uu ku sameeyo, oo ma aha mid bilaa tamara waxbaba aan samayn karin. Mana aha insaanku midaan iraade iyo doonis aan lahayn oo khasban. Ilahay addoomaha muu khasbin. Ilaahay subxana wa tacaala waxna waa u diiday, waxna waa amray, doorashana Ilaahay wuu u yeelay. Labadaasi ay ku kala doortaan. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur ina actadna lilظaalimiina naara axaata bihim suraadiquha. Waa kale Ilahay subxana wa tacaala. Waa ta kale insaanku ma ogola isaga inta la dhibaateeyo in qadar loo deliishado, laa yaqbalu bidalika. Haddii caruurtaada la laayo gam laga dhigo, dabeetana ninkii laayo la soo istaaga, ka waran? Ilaahay baa qadaray. Nacam, Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilaahay inuu qadaray isaga ma u noqonaysaa xujo iyo daliil dembiga iyo ciqaabka uu kaga baxsado? Waa maya, inuu ogsoonnahay.
Insaanku noloshiisa adduunyada marka laga hadlaayo iskama socdo uun, asbaab buu la yimaadaa. Ma yidhaahdo kolleyba wuxuu Ilaahay qadaray baa dhacaya, waan iska soconaya. Haddii la halkaa bahal baa jooga, uu ka baydhaya. Halkaa cadow iyo shuftaa fadhida, uu ka leexanaya. Haddii la alaabtaa haddaad istiraa waddanka u iibgee la iibsan maya, waad ku khasaaraysaa, wuu iska daynaya. Arrimihiisa adduunye marka la eego sidaasaanu qofku qadarka u daliishanahayn ee uu waddooyinka uu isley waad ku badbaadaysaa wuu maraya. Arrimaha aakhiro iyo kuwa diineedna waajibku waa ka. Qadarku waa sir Ilaahay oo adiga kaa qarsoon. Waajibkaagu waa maxay? Inaad ku dadaasho asbaabtii aad ku badbaadi lahayd, waxaad ku halaagsamaysana inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato. Qadarka waxaa loo daliishan karaa masaa'ibta, markay musiiba kugu dhacdo si xanuunkeeda naftaada aad uga khafiifiso, suu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina baray. Waxay odhanaysaa qadar Allah wamaa shaa facal, wain asaabaka shay falaa taqul low anii facaltu kada wakada. Hadday dhibaata kugu dhacdo ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa igumay dhacdeen. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Ereygaa low haddaan sidaa samayn lahaa sidan may noqoteen, camalka shaydaanka arrintaasi albaabka ka furta, oo inuu doonayo inuu qalbiga ku xanuujiyo kaa murugaysiiyo. Laakiin waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa arrinkaa xukumay, xukumkii Ilaahay qadariga ahaa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu doono ayuu sameeya. Markaasaad nafisaysaa oo musiibada dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii uu kaa khafiifaya. Haddaan ku soo dhowaado mowduuca athaaru aliimaani bilqadar fi xayaati alinsaan, qofka qadarka rumeeya ee si dhammaystiran u rumeeya. Si dhammaystiran maxaan u leeyahay? Aliimaanu bilqadar iimaanku ka mid yahay. Iimaanka qofka bani aadamka ee rumaysnaanta wuxuu rumaysan yahayna yaziidu wa yanqus, wuu ziyaadaa wuu nuqsaamaa. Dadka qaarkood rumaysnaanta ay qadarka rumaysan yihiin waxaa dhacda inay tahay rumaysnaan dhammaystiran, iimaan kaamila. Dadka qaarkood asalkii qadarka way rumaysan yihiin, kuwa beeniyey maaha, laakiin iimaanuhum bilqadar waa daciif, nuqsaan baa ku jirta, waana iimaan taag daran. Mar walbana rumaysnaanta qadarku raadka ay qofka noloshiisa ku yeelanaysa waxay leegaanaysaa rumaysnaantaasi inta ay leeg tahay. Soo salaada Ilaahay mu odhan ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadu dadka waxyaabaha la diiday ee foolxumadoodu ay muuqato iyo wax kastoo shareecadu ay diiday way ka reebtaa, sooma odhan? Soo haddana ma aragno dad tukanaya oo sameeya wax sharcigu u diiday iyo fawaaxish, waxyaaba foolxumo ah. Soo ma jiraan waxyaabo laynoo sheegay dadka inuu iimaanku ka celiyo, haddana soo ma aragno dad iimaan uu ka muuqdo oo sheeganaya oo haddana wixii samaynaya? Macnaheedu waxa weeyaan asalkii iimaanka maba hayaan, ama qofkani salaada maba tukada, maya, asalkii wuu hayaa, laakiin waxtarkii la rabay iyo sifaadkii ay ahayd qofkan inuu u yeelo wuxuu u yeelan waaye, halkii la rabay baanu gaadhsiisnayn. Soo rasuulku calayhi salatu wasalaam uu odhan, oo tusaale kale, man nazla manzila faqaal acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shay. Qofka meel dega, meel magaalaa, meel miyiya, meel rasmiyan u degayo gurigiisa, meel uu si wakhtiyeysan u degay, deetana ducada akhriya acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, Ilaahay kelmadihiisa dhammayska tiran ayaan ka magan gelayaa waxa Ilaahay oo abuuray shar kale sharkooda, waxba ma dhibaan buuhi nebigu, lam yadurahu shayun, wax allaale wax dhibaa ma jiraan. Soo ma dhacdo mararka qaarkood dadka qaarkood ducada intay akhristaan haddana ay dhibaata ku dhacdo? Ma nebigaan run sheegayn? Xaasha wakala. Nebigu calayhi salatu wasalaam run buu sheegaya, ducaduna waxtarkaa way leedahay, laakiin qofka ayaa ducadiisu aanay dhammaystirmin oo in laga aqbalo wax diidaya buu ku sifoobay, amaba se qalbigiisa iimaanka ku jira Ayaan gaadhsiisnayn, awooddiisuna aanay leekayn inuu ducadaa halkeedii waxa weyan uu ku tuuro uu gaadhsiiyo. Ducadu waa sida leebka qaansadu ay tuurayso, leebkaasi wuxuu gaadhaa halka awoodda qaansadu ay gaadhsiiso. Marka waxaan uga jeedaa un aliimaanu bilqadar raadadkan aan sheegi doono wuu leeyahay, laakiin waa dhici kartaa dadka qaarkood oo qadarka asalkiisa rumaysan in sifaadka iyo dhaqamada aan sheegi doono laga waayo. Sababtu maaha inaanay qadarka rumaysnayn, sababtu waxa weeyaan iimaanuhum bilqadari hayru kaamilin, rumaysnaanta ay qadarka rumaysan yihiin baan dhammaystirnayn. Iimaankaasaanay awooddiisu gaadhsiisnayn qofka inuu u yeelo sifaadkan iyo dhaqamadan biidn illahi tacala aynu tilmaami doona. Raadka koobaad, 10 raad baan biidn illahi tacala dulmari doonaa ee caawa aan sheegi doono rumaynta qadarku qofka ay ku leedahay oo raadadka u waaweynna ka mida. Aliimaanu bilqadar wuxuu xoojiyaa qofka towxiidkiisa, keliyeynta uu Ilaahay subxana wa tacaala keliyeynayo, gaar ahaan Ilaahay uu ku keliyeynayo afcaashiisa. Nooca towxiidka la haha tawxiid urububiya, Ilaahay rabbinimadiisa in la rumeeyo oo loo sugo lagu gaar yeelo, kaasuu xoojiya. Wuxuu sabab u noqdaa qofka bani aadamka ee qadarka rumaysan qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhmo oo khayrkana xagga Ilaahay uu ka sugo, sharka iyo dhibaatada soo socota difaaceedana Ilaahay uu ka sugo, ta ku dhacday suulinteeda iyo koryeelisteedana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka sugo. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu yahay almutasarif fi lkown, ka caalamkan maamula, waxa jiro oo dhan abuuray. Walaa shaka sidaynu tilmaanay abuurkaas rumayntiisuna maxay ka mid tahay aliimaanu bilqadar. Wuxuu rumaysan yahay wax Ilaahay uu qoray mooyaane wax kale inaanu dhac ahayn. Wuxuu rumaysan yahay wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale caalamkan inaanu ka dhac ahayn. Xukumkaa Ilaahay xagga qadarkaa uun caalamkan inuu ka fulayo, taasuu rumaysan yahay qofka qadarka rumaysan. Ka taa maxaa ka dhalanaysa? Inuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu ku xidhmo, Ilaahayna uu keliyeeyo oo uu ku keliyeeyo afcaashiisa. Taana waxaa ka dhalanaysa inuu Ilahay cibaadaadkiisana ku keliyeeyo, oo qofka Ilaahay rabbinimo u aaminaa si dhammaystiran, ilaahnimo iyo macbuudnimona waa u aaminaya. Qadarka rumayntiisu weli qodobkaasun baan ku jiraaye, qofka waxay ka xoreynaysaa khuraafaad oo dhan. Waxay sabab ugu noqonaysaa inaanu cuskan waxbaanu ka soo qaadin beenaalayaasha iyo khuraafaadlayaasha hadalkooda, inaanu sixiroole u tegin, faaliye inaanu u tegin, xidigiye inaanu waxba weydiin. Waayo waa makhluuqaad, heybkii waxa maqanna ma oga, waxay iyagu doonaana caalamka ka dhici maayo, wuxuu Ilaahay doona ayaa ka dhacaya. Tasarufna iyagu kownkan kuma laha, awooddoodu way xadidantay, isagay la mid yihiin ama waxaaba laga yaaba inay ka taag daran yihiinba. Se Ilahay uhi ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Qof kastoo makhluuq baa shar keenaya isleh, ama khayrku makhluuq buu kaaga xidhan yahi, ama dhibaatada soo socota makhluuq baa kaa difaaci kara oo arrintaa la madax bannaanaan kara, ama ta kugu dhacday makhluuq baa kaa dulqaadi kara, malaa'ig ha noqdo, nebi ha noqdo, jin, insi, mid nool iyo mid dhintay. Arrintaa caqiidada xumi waxay ka dhalatay nuqsaan iyo dacfi ku jira rumaysnaanta uu rumaysan yahay qofkaasi qadarka. Wa ilaa haddii rumaysnaanta uu qadarka rumaysan yahay dhamaystirmi lahayd, waxaaba uu ka xoroobi lahaa. Qofkan kan ku meeraysanaya faaliya, hadduu iimaanu bilqadar dhammaystirnaan lahaa oo ka wax walba og Ilaahay oo qura inuu yahay si dhammaystiran u rumayn lahaa, makhluuqan isagoo kalaa wax isaga ka qarsoon ma weydiiyeen.
Waxaa la mida ka u tegaya xidigiyaha, sixiroolaha. Wuxuu uhi Labiid ibnu Rabiica ninkii la odhan jiray, lacamruka ma tadri adawaaribu walaa zaajiraatu tayri ma allaahu saanicu. Garan maayaano ma oga buu yidhi kuwa dhagaxanta ka faaliya, quruuru xasaa u saydhiya deetana ka faaliya, iyo kuwa shimbiraha didiya ee kiciya deetana bal dhinacay u duulaan midig iyo bidixi waxaa ka faaliya, wuxuu Ilaahay samayn doona ma oga. Saluuhuna in kadabtumuunii mataa yaduuqu lmanaaya aw mata alghaythu waaqicun. Haddaydaan taa iga rumaysan buu idhi, bal waxaad weydiisaan qofku goormuu dhimanaya, ma sheegi karaan, waa cilmi Ilaahay uu la gaar yahay. Waxaa kalead weydiisaan roobku goormuu daaya, suurtagal maa inay ogaadaan. Mararka qaarkood hadday jawaab bixiyaanay ugu beeganto ama shayaadiin warka samada soo dhegaysta ay u warramaan, mar walba jawaab saxa ma bixin karaan. Arrinka labaad ee ka mida raadka wanaagsan ee rumaynta qadarku qofka noloshiisa ay ku leedahay waa sukuunu lqalb wa tumaaniinatu nafs wa raaxat lbaal. Qofka qadarka rumaysan xaalad kastoo uu ku jiro qalbigiisu waa xasilay, naftiisuna way degantay, laabtiisana raaxa ayuu ka dareemaya. Qadarkaa taa lagu, qadarkoo la rumeeyaa taa lagu helaa. Taasina waata dadka caalamka joogoo dham ay raadinayaan. Maxay raadinayaan? Wax qalbigoodu ku dego, naftoodu ay ku xasisho, raaxa inay dareemaan sabab ugu noqdo. Marka halka arrintaasi la wada raadinaya ay ka dhowdahay waa iimaanka qofku qadarka uu rumaysan yahay oo la xoojiyo oo la dhammaystiro. Wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis, imaamkii la odhan jiray, asbaxtu wamaa lii suruuru ila fi mawaadici alqada'i walqadar. Wuxuu tilmaamaya wuxuu Ilaahay qadaray subxana wa tacaala naftiisu inay ku degto oo ay ku xasisho, xataa haddii uu dhibaato yahay, waayo wuxuu og yahay inuu Ilaahay xikmad awgeed uu qadaray, lagana yaabo qofka dhinacyo kale arrintaasi khayr inay uga tahay. Qofka muuminka ahi markiisa horeba ee qadarka rumaysanay Ilaahay khayr buu ka fishaa. Oo raadka fiican ee rumaynta qadarka ka dhasha waxaa ka mid ah ixsaanu danni billaah, inuu malo fiican addoonku Ilaahay ka malaysto. Ilahayna wuxu uhi ana cinda danni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helayaa. Marka marka horeba rumaynta qadarku waxay addoonka u sababtaa ama ay gaadhsiisaa inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho, rabbina malo fiican uu ka maleeyo. Asbaabta markaa murugadana naftiisa inuu ka fogeeyo. Intaa dabadeed wax naftu ay dhibsataa haddii uu ku dhaco, qaabalahu bi hada aliimaan, wixii naftu ay dhibsanaysa wuxuu ku qaabilayaa rumaysnaanta uu rumaysan yahay qadarku. Dabeetana wixii naftu ay dhibsanaysay xanuunkiisa iyo dhibaatadiisu way khafiifaysaa haddii aanay meesha ka wada bixinba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cajaban liamri lmu'min, qofka muuminka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, ina amrahu kulahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhan khayr iyo shar wuxuu la kulmaa khayr buu yahay qofka muuminka. Natiijadu khayr bay u noqotaa qofka muuminka. Inay natiijadu khayr u noqoto maxaa keenay? Qofkii muuminka ahaa tusaale ahaan ubaduu ku farxaabaa u dhalanaya, xoolo xalaala buu helayaa, beertii baa u baxaysa, cilmi naafica buu baranaya, dacwadii khayr buu Ilaahay waafajinaya, cibaaduu Ilaahay waafajinaya. Arrimahaasi wanaagsane Ilaahay u qadaray natiijo kale oo khayra bay sii dhalayaan. Muuminkii dhibaata ku dhacaysa, geeri baa ku dhacaysa, xoolaa ka baaba'aya, faqri baa ku dhacaya, xanuun baa ku dhacaya, waa dhibaato. Laakiin iimaankiisa awgii dhibaatadaasi natiijo fiican bay yeelanaysa oo khayr qofka muuminka u ah.
In asaabathu saraa shakara fakana khayra lah. Qofka muuminkaa haddii wuxuu ku farxo iyo wanaag uu la kulmo, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay qadaray oo Ilaahay subxana wa tacaala nicmadan uu siiyey, Ilaahay buu mahadnaqaya. Mahadnaqaasi waa khayr, waa cibaado. Waxaanu sabab u noqonaya khayrkaasi inuu sii kordho. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wain asaabathu daraa sabra fakana khayra lah. Haddii ay dhibaata ku dhacdana uu sabraya, deetana sabirkaasi ayaa khayr u ah. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa uctiya axadu caطaa'an khayra waawsaca min asabr. Qofna lama siin wax qof la siiyo oo ka khayr iyo waxtar badan kana ballaadhan sabirka. Sabirku waa diintii oo dhan weeyi. Arrinta noocan oo ah qofka qadarka rumaysan dhibaato kastooo la soo gudboonaata in naftiisu xasiloon tahay, qalbigiisu degan yahay, raaxana uu dareemayo oo alxamdu lilahda uu hayo, uu faraxsanyayo, uu qosliyo, waa farqiyada waaweyne u dhaxeeya dadka muuminiinta ah iyo kuwa gaalada ah, noloshoodu inay kala duwanaatana sababay. Saynu qodobada dambe ku sheegi doono, kuwa gaalada ahi dhibaato inta u yaray hadday ku dhacdo, deganaashihii nafta, xasiloonadii qalbiga, raaxadii way ka tagtaa, kadeedka u daran ayay galaan iyo cidhiidhiga u weyn. Laakiin qofka muuminkaa ee qadarka rumaysan dhibaatooyin waaweyn iyadoo ay ku dhaceen ayaa sida aynu sheegnay uu xasiloon yahay, uu faraxsan yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu mahadnaqaya. Arrinta ku saabsan aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waxay jawaab u tahay su-aasha in badan gaaladu ay isweydiiyaan. Waxay dhahaan dadkan fuqarada ah, gaar ahaan dadkeenna Soomaalidan fuqarada ah, waxba aan haysan ee haddana iska qoslaya, iska faraxsan, iska sheekaysanaya, maxaa arrinta noocana sababay? Qaarkood arrinta noocaasi ah cilmi baadhis bay ku sameeyeen. Waxaa jira waxa weya nin gaala, inkastoo waqtigiisu horreeyey, 1918-kii ayuu Yurub ka tegey. Inta noloshii Yurub ee waxyaabaha raaxada adduunye loo yaqaanaa ay ka buuxeen ay diiqad gelisay, xadaaradii iyo reer magaalnimadii ay sheegayeen buu soo tufay, isagana soo tuftay. Wuxuu tegey waddanka Maqrib, saxaraha ku yaal, miyiga ay degan yihiin dadka xoolaha dhaqda, kuwaasuu tegey. 7 sannadood buu la joogay. Wuxuu bartay af carabigu, si fiican u bartay. Qadhaadh iyo macaan buu la dhadhamiyey reer miyigii muslimiinta ahaa ee saxaraha Maqrib deganaa. Kutub badan buu ninkaasi qoray intaa dabadeed. Kutubtu qoray waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Riyaaxu Saxraa, dabaylaha saxaraha, iyo kitaab Alrasuul, Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam uu ka qoray. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey dadka reer miyiga meesha ugu tegay ee muddada uu la noolaa noloshoodu seexay. Wuxuu leeyahay aniga markaan u tegey iyo iyagu shaqaba iskuma lihinba. Dhibaatada u yarbaa aniga waxay sababaysaa inaan cadhoodo, inaan diiqad galo, inaan werwaro, inaan murugoodo. Iyaguna dhibaato kastoo dhacda oo iska degan yihin, werwaryo walbahaar kama muuqdo, iska faraxsan yihin oo qoslayaan, Ilaahay bay u mahadnaqayan. Waxaan u kuurgalay buuri waxa arrinta noocaasi u sababay. Deetana waxaan ogaaday buuri rumaysnaanta qadarka ay rumaysan yihiin inay tahay. Laba dhacduu ka sheekeeyo halkaa kusoo maray. Dhacda waxay ahayd buuri gaadhaan kaxaysanay, darawalka istabnigii buu soo ilaabay, annagoo meel cidlaa marayna buu taayir banjaray buuri. Taayirkii banjarka ahaa markuu banjaray anuu aad baan u qayliyey buuri, oo cadho badan baa iga muuqatay. Waxaan ka warwarsanahay meeshaanu ku banjarnay oon aada uga murugeysanahay. Iyaguna wuxuu ihi kaanuu lam yaqac shay, sida waxba aanu dhicin oo kale weeye, isdeji bay igu idhaahdeen. Gaadhigii baan ku kaxaynay bu ihi, taayirkii banjarka ahaa uu shidaal beelay buu ihi.
Waa musiibo labaad iyaduna. Waxaan halkaa ka bartay buu ihi aliimaanu bilqadar, raadka qofka bani aadamka noloshiisa uu ku leeyahay. Arrinta labaad oo tan ka sii darayd, annagoo saxaraha joogna waxaa soo dhacday buu ihi dabayl aada u daran. Waxay isku darsatay ciid bay wadataa iyo kulayl. Kulaylka dabayshaasi wadatay timaha madaxayga ku yaalla inay ka fuqayaan baan u malaynayay buuhi. Ciidday qaaday badda Maqrib iyo Faransiiska udhaxaysa intay ka tallaabisay ayay Faransiiska geysay buu ihi dabayshaasi. Wuxuu ihi shidanaaba shidan dadkii reer miyiga ayaan la joogay xoolodhaqatada muslimiinta ahaa, xoolahooda kuwa islaayeen dabayshu way dili doontaa ayaa si aanay uga baktinay gowgowracayeen buuri, si hadhow toole waxa weeyaan ay u qashaan oo dee hilibka ay ugu intifaacaan. Ninkii qabiilada aan la joogay suldaanka u ahaa ayaa markay dabayshaasina dhaaftay iyadoo xoolo badan laysay wax badanna burburisay ayaan iswaraysanay buuri. Alxamdulilah daba haya buuri, 40% baa xoolihii noo badbaaday. 40% kaasaanu ka shaqaynaynaayo xooluhu halkii ay markii hore intii ay markii hore ahaayeen bay gaari doonaan iyo in ka badan, intaana Ilahay baa noo barakayn doona buu leeyahay buuri. Marka wuxuu yihi isaga laftiisiibaa qadarkii rumeeyey. Wuxuu qadarka aan rumeeyey dawo iiga noqday buu ihi murugo, warwar, walbahaar. Waxaanuu sababu noqday si kastoo xaaladdu ay tahay inaan dareemo deganaasho, xasilooni iyo farxad waxa weyaan inaan dareemo. Arrinta saddexaad ee ka mida raadadka qadarku uu ku leeyahay qofka bani aadamka noloshiisa, qofka qadarka rumaysani Ilaahay buu subxana wa tacaala tala saarta, Ilahay buu cuskadaa kuna kalsoon yahay. Ilaahayna subxana wa tacala uu isku hadleeya isagoo asbaabtii shareecadu ogoleydna la imanaya. Mar walbana awooddiisa iyo xeeladiisa iskuma hadleeyo, Ilahay buu kaalmo weydiistaa. Waayo wuxuu og yahay annahu laa yakunu fii mulki illaahi ila ma araad, caalamkan inuu Ilaahay leeyahay, caalamkan Ilaahay u leeyahayna wuxuu Ilaahay doona mooyaane wax kale inaanay marnaba ka dhacahayn. Si kastoo adigu aad u doonto dhici maayo haddaanu Ilaahay doonin. Awood kastoo aad leedahay, xeelad kaste, farsamo kaste, dadaal kastoo aad bixiso, arrinka aad doonaysaa noocuu yahayba, haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala doonin, haddaanu Ilaahay kugu kaalmayn oo caawimada Ilaahay aanad helin, marnaba hirgeli maayo. Wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Maba dooni kartid horta ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doono, mana fulin kartid ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doono oo Rabbi uu ogolaado inuu fulo. Taa maxaa ka dhalanaya? Addoonku awooddiisa, xeeladiisa, farsamadiisa, bani aadamka iyo makhluuqaadkan inaanu cuskan. Ciddu mar walba cuskanayo isku halay inuu ku kalsoon yahay Ilahay uu noqdo subxana wa tacaala. Arrin kastoo uu samaynayana Ilahay inuu kaalmo weydiisto, aanu awooddiisa iyo xeeladiisa aanu isku hadlayn. Baryada Ilaahay uu baryayana inuu farabadiyo. Ilahay in la tala saartaa waa cibaado aada u weyn, natiijo fiicanna way leedahay oo qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filaada, wax walbana kaga filaada. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, fahuwa kaafiih. Ilahay baa ku filan, cid kalaba uma baahana qofka Ilaahay tala saarta. Nebi Maxamed wuxuu uhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Aduu sababtii la kaalayo waxa nafci kula diineed ama adduunyo ee xalaala ku dadaal, wastacin billah, lakin Ilahay kaalmayso, awooddaadii xeeladaadoo quraha isku hadlaynin. Arrinka afraad ee ka mida raadadka rumaynta qadarku qofka ay ku yeelato waa alcilmu bixikmat illaah. Qofku marka uu qadarka rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisuu ogaanaya. Wuxuu Ilaahay abuuray ee qadarkiisa uu ku abuuray, xikmadda Ilaahay abuurkiisa uu ka leeyahay. Wuxuu Ilaahay sharciyeeyey ee diintiisa iyo waxyigiisa uu ku sharciyeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay. Wuxuu ogaanayaa shayna Ilaahay inaanu abuurin ujeeddo la'aan iyo macno la'aan, waxna Ilaahay inaanu jidayn oonu sharciyeyn xikmad la'aan iyo macno la'aan. Waxaa in badan dhaca Waxyaabo qofku uu karaahiyeysanayo, laakiin xagga dambe ay ka caddaato in waxaasi khayr u ahaaba. Gabadh baa laga yaabaa, oo tusaale une, inuu ninkeedu waxa weeyaan yidhaa waan ku furaya, oo arrinta noocaasi aad ay u dhibsato, ay ka warwarto nolosheedu say noqon doonto. Laakiin marka ninkaasi ay kala tagaan, mid isagii ka wanaagsan diin ahaan iyo adduunye ahaan oo dhinac walba uga roon, Ilaahay subxana wa tacaala uu sakhiro oo uu guursado. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Nin baa laga yaabaa inuu doono gabadh inuu guursado oo ay diiddo ama loo diido, laakiin marka dambe gabadh kale isagu uu guursado ama gabadhiiba nin uu guursado, ay soo baxdo gabadhaasi inaanay khayr u lahayn. Waxaa dhacda dadka qaarkood in diyaarad laga reebo, oo tusaale odhaa diyaaraddii way kaa buuxsantay ama waraaqahaaga iyo dukumentigaaga wax ka khaldan yihin, oo aad uu u dhibsanaya safarkaa laga reebay oo diyaaraddiiba ay dhacdo. Muxuu qofku markaa ogaanayaa? Shaygaa isagu uu jeclaa Ilaahay inuu u suurto gelin waayey inuu Ilaahay xikmad weyn ka lahaa, ilahay isaga wanaag uu la doonayey. Shaygaa isagu uu dhibsanayey ee sidii u dhibsanayay u dhacay, Allah subxaana wa tacaala baajin waayey inuu xikmad iyo ujeeddo weyn uu ka lahaa. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa la daba dhigay. Ilahay wax walba waa og yahay, idinkuna wax walba ma ogidin, intaad ogtihiin baa yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Walihaada arrinta noocaasiya waxaa ka dhalanaya addoonku markuu ogaado Ilahay wax kastoo uu qadaray inuu xikmad ka leeyahay, waxa khayrka u lena isagu aanu ogeyn iyo waxa sharka u leh arrimaha dhacaya, in arrimihiisa u dhiibo Allah subxaana wa tacaala og cidhibta dambe ee arrimaha cawaaqib alumuur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray waxaan ahayn aanu doonin. Ilahay uu weydiisto in xusna alkhaatima, inuu Ilahay khaatimada u wanaajiyo, in aanu caaridin qofku aanu ka hor iman axkaamta Ilaahay qadariga ah. Dadka qaarkood waxa laga yaaba si sahlan isaga yidhaahdaan intay arkaan makhluuqaadka Ilahay, waxaan Ilahay muxuu ka abuurayey, aduu waxba garan maysid, laakiin Ilaah wax walba garanaya abuuray, abuurkiisana ujeedu ka leeyahy. Sidaasoo kale addoonku waa inaanu mucaaradayn oonu ka hor iman axkaamta Ilahay ee sharciga ah. Maxaa sidaa loo yidhi? Maanta aad bay u badantay. Dadka Ilaahay uu sheegay inay jaahiliin yihiin uu leeyahay wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, ayaa Allaha caliimka bikulli shay sharcigiisa si fudud u mucaaradaynaya ka hor imanaya. Waxaa maxaa laga sharciyeynaya? Sida midkood uu yidhi gacanta magteeda laga dhigay 500 oo diinaar, maxaa rubcu diinaar loogu jaray buuhi? Waxaan caqliga gelahayn, caqligiisaanay gelahayn. Waxay u geli weynaa xikmadda arrintaa ku jirta ayaanu isagu garanahayn, laakiin Allaha sharciyeeyey xukumka noocaasiya xikma baaliga, xikmad xeel dheer ayaa xukumka noocaasiya uu ka leeyahay. Ujeeddaduna addoonka in la ciqaabo oo qura maaha, addoommada ciqaabkoodu Ilahi subxana wa tacaala waxba u tari maayo. Arrinka shanaad waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo nolosheenna weliba xidhiidh toosa la leh. Rumaynta qadarku raadadka fiicane qofka noloshiisa ay ku yeelato waxaa ka mid ah, waxay qofka ku raadeysaa arrintaasi, iimaankaasi, oo uu ku beeraa akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu odhan karnaa ghaalibu alakhlaaq alxamiida farcun can aliimaani bilqadar. Akhlaaqda wanaagsan badankeedu waxay farac ka tahay rumaysnaanta qofku uu qadarka rumaysan yahay. Marka waxaa laga yaaba innagu inaynu qofku inuu ku sifoobo sajiyatan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray, ama nusuusta amraysa daahirkeeda uu qaatay, laakiin ay ka maqan tahay akhlaaqda wanaagsani halkay dhab ahaan tahay inay ka soo maaxdo. Marka akhlaaqda wanaagsaneed wuu yeeshay, laakiin dhadhankay yeelan lahayd hadduu ogaado inay farac ka tahay Caqiidada saxdaa oo aliimaanu bilqadar uu ka mid yahay yeelan mayso. Marka tusaalayaalun baan bixinaya ku saabsan rumaynta qadarku sida qofka bani aadamka ay ugu yeesho akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah shukru lmuncim, cidda kuu nicmaysa ee gacan wanaagsan kuu geysatay inaad umahadnaqdo. Ilaahay baa subxana wa tacaala shukriga dhammayska tiran ee xaqiiqiga ah xaq u leh. Waayo wax allaala waxaa nicmo qofka bani aadamkaahi uu tirsanayo in badan oo kaloo ka qarsoonba ilahay isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamkiisii buu idin huwiyey, mid muuqatiyo mid qarsoon intaba. Marka addoonku markuu rumeeye qadarka, qadarka waa maxay? Wax kasta inuu ilaahay abuuray markuu rumeeyo, wuxuu ilaahay doonay mooyane wax kale inaanu dhac ahayn. Wax allaale waxaanu haysta ee nicama ilaahay inuu abuuray buu rumaysan yahay, ilaahayna inuu siiyey. Ila ilaahay haddaanu doonin mu heleen, cid kalena may siin karteen. Marka ilahay buu subxana wa tacala umahadnaqaya, liannahu yuumin ana hadihi nicam min Allahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah akhlaaqa wanaagsan ee qadarku uu dhalo altawaaduc walbucdu can ilkibr. Addoonku inuu noqdo addoon isdhuldhiga kibirka, isla weynida, isla sarraysiinta, xaqirista khalqiga aad iyo aada uga fog. Oo qofka qadarka rumaysan horta sideedaba kibirku inta badan nicmooyin buu ka dhashaa sida haalibka ah. Qof aan waxba haynoo kibraa wuu jiraayo, waata cadaabkaba lagu adkeeyey kaas, wuxuu ku kibraba isagoon hayn ka kibray. Laakiin inta badan kibirku wuxuu ka dhashaa nicmo ilaahay addoonka uu siiyey, maal ilaahay uu siiyey, qurux ilaahay uu siiyey, magac ilaahay uu yeelay dadka dhexdooda, mansib iyo madaxtinimo ilaahay uu dhiibay. Qofka markaa qadarka rumaysan nicamkan wuxuu og yahay inuu ilaahay siiyey ee awooddiisa iyo xeeladiisa midnaba aanay ku iman. Haddaanu ilaahay abuuri lahayn ma heleen, haddaanu ilaahay dooni lahaynna la dooni lahaynna ma heleen, mana yeesheen. Marka nicmooyinku uma kordhiyaan kibir, waayo caqlina wuu leeyahay. Waxaan mar haddaanay awooddiisaba ku iman iyo xeeladihiisa iyo tabtiisa ma ku kibri maayo. Oo dee miskiin wax la siiyey, bal ka war miskiin loo dhiibay 1000 shilin, miyuu kunkaa shilin kibir ka qaadaya? 1000 shilin oo cidi ay siisay. Markaa dee nicmooyinku ilaahay subxana wa tacaala uu ku siinayaa kunna ilaahay kala yar, adigay waxyaabaha weliba nicmooyinka adduunya ay kula wen yihiin. Axad khalqiga ilaahay ka midana ma xaqirayo qofku hadduu qadarka rumaysan yihi, wuxuu ilaahay kaga fadilay ku xaqiri maayo. Anigu caalim baana, isagu waa jaahil, waan xaqiraya, ma dhacayso. Anugu hani baan isna waa faqiira, waan xaqiraya. Anugu waan caafimaad qaba, isna waa xanuunsan, waan xaqiraya. Anugu madax baan ahay, taliyaan ahay, isaguna waa loo taliyahaas, ku xaqiri maayo. Waayo wuxuu og yahay yaa isaga iyo kan intan isdheeraysiiyey, Allah subxana wa tacaala. Muxuu ilaahay isu dheeraysiiyey? Lixikma iqtadat dalika. Xikmadaha inoo muuqdana waxaa ka mid ah in la imtixaamo labadaba. Kani ma ku sabrayaa darajadan ilaahay uu gaadhsiiyey iyo inta ilaahay uu siiyey? Kanina ilaahay ma uga mahadnaqayaa, cibaadada ilaahay ma uga faa'iidaysanaya nicamkan, mise wuu ku kibrayaa? Waxaa ka mida akhlaaqaha wanaagsan ee ka dhasha aliimaan bilqadar alcafw. Qofka qadarka si dhammaystiran u rumaysani cidda xumaysa inuu cafiyaa aad bay ula sahlanaata, waayo wuxuu og yahay addoonku waxaan ha sameeyo oo fuliyaha ka ahaado, laakiin yaa qadaray waxaan? Allahu subxana wa tacala, ilahay baa qadaray inuu waxaasi ku dhaco. Ilaahay baa ogaa, qoray, doonay, abuuray. Haddaanu ilaahay dooni lahayn waxaasi kuma dhaceen. Waxaa kaloo yaqiinsan yahay ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisu inuu xikmad ku salaysan yahay. Waxaa dhici karta qofkan ku caayey ama dhibaatada kale kuu geystay in dhibaatada uu kuu geysto ilaahay inuu u qadaray in adiga lagu imtixaamo, bal waxa adigu aada yeesho.
Shareecadu qofka waxay u ogoshahay wixii xaqa bani aadamka awgood loo xaaraantimeeyey qofka ciddii ku samaysa in leeg inuu ku samayn karo. Laakiin qofka maxaa loogu baaqay oo argoosiga inuu ka wanaagsan yahay loo sheegay cafiska, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Marka qofkani bilcafiska aargoosiga ka wanaagsan ma la imanaya mise la iman maayo? Hadduu qaato casiimada oo aargoosigii waxa weeyaan uu ku dhaqaaqo, ma tacadiyayaa mise intii lagu sameeyey unbuu samaynaya? Marka waxaan dadku ay dhibaatadan ay kugu samaynayaan lafteeda Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna macna darro uma qadarine, xikmad baa ku jirta. Xikmadda waxaa ka mid noqon karta in adiga lagu imtixaamo, bal iimaankaaga iyo cafiskaaga iyo heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aliimaanu bilqadar uu dhalo alkaram wasakhaa, deeqsinimada. Qofku wuxuu og yahay wuxuu hayo o dhan inuu Ilaahay ku arsaaqay, inuu yahay risqun min Allahi subxana wa tacaala, iyo Ilaahay inuu yahay ka bicilmihi wa qudratihi khalqiga arsaaqadda u qeybiyey, iyadoo qaybinta noocaasi ku dhisan cilmi iyo xikmad. Mid wal oo Ilaahay risqiga inuu ka siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala intii ku habboonayd markaa ayuu ka siiyey ee cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu keensaday. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari ma yashaa. Haddii dadkao dhan risqiga laysu leekaysiin lahaa oo la wada ballaarin lahaa, dad badan baa kibri lahaa oo xadgudbi lahaa, caalamkuna uu fasahaadi lahaaba. Bal aduu ka soo qaad dadka magaaladeennan degan hadday dhammaantood milyan dheer medho noqon lahaayeen, nolosheennu say noqon lahayd? Ka doono guri inuu dhistay yaa u dhisi lahaa, ka doono ganacsigiisa cid uga shaqaysa yaa uga shaqayn lahaa, ka beer doona yaa u beeri lahaa. Qaybintan Ilaahay arsaaqada uu qaybiyey xikmad weyn bay ku salaysantay. Nolosha bani aadamku way khalkhali lahayd, bal halaag baa dhici lahaa haddaan taqsiimka noocaas, qaybinta noocaasi aanay jiri lahayn. Marka wuxuu ogay inuu Ilahay addoomaha risqiga u qaybiyey. Qaybintaasi xikmad Ilahay bay ku salaysan tahay. Xikmadda taa aynu sheegnay waa ka mid si ay noloshu u socotay u suurtowdo. Waxaa kaloo ka mid ah ibtilaa, kan loo ballaadhiyeyna waa la imtixaamaya, kan lagu cidhiidhiyeyna waa la imtixaamaya. Markaa qofka qadarka si dhammaystiran u rumaysani wuxuu ogyahay intan uu hayo awooddiisa iyo xeeladiisa iyo dhaxal la kala dhaxlo inaanay ku imane catiya min Allahi inay tahay wax Ilaahay isaga uu siiyey. Deetana isaguna inuu wax bixiyaa aad bay ula sahlanaanaysaa, ay ula fududaanaysaa. Raad kale xagga risqiga la xidhiidho aliimaanu bilqadar uu leeyahay. Hadduu qofku qadarka si dhammaystiran u rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay risqiga inuu ka helayo uun intii Ilaahay subxana wa tacaala uu ogaa ee uu qoray intaan adduunyadanba la abuurin. Mar labaadna caloosha hooyadiisa oo ku jira Ilaahay malagga uu amray inuu qoro. Afarta arrimood ee la amray inuu qoro maxaa ka mid ah? Risqigiisa. Wuxuu og yahay waddo kastoo uu maro risqigu intii loo qoray inaanu ka badan karin. Waddooyinkan wuxuu u marayaana waa sharciga amray, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. In kasab iyo tacab iyo dhaqdhaqaaq la sameeyo shareecadayna amartay. Laakiin iimaanaan maxaynu rumaysannahay? Mar walba inaynu helayno intii hore laynugu sii qoray un Ilaahay inoo qadaray. Marka taasi iimaankaasi muxuu dawo ka noqonayaa? Raadinta risqiga waddo xaaraana qofka inuu maro, taasuu dawo ka noqonaya. Mar haddii kolleyba aan helayo intii Ilaahay ii qadaray uun, dee maxaan u dambaabayaa? Haddaan khamriga iibiyo iyo haddaan malabka iibiyo, mar walba intii lay qadaru maan helaya. Marka maxaan khamriga iibintiisa ku falayaa oon ku dambaabo oo cadaabka Ilaah aan ku mutaysto? Miyaan malabkaba iibiyo? Kolleyba intii ma dhaafayso, kamana yaraanayso. Walihaada baa nabigu calayh salatu wasalaam wuxu uhi ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci anahu lan tamuuta nafsu xata tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu llaha waajmaluu fi alab alab alxalaali wa tarki alxaraam. Malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday buuri Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam nafna inaanay dhimanahayn Ilaa ay laasato, ay dhammaysato ajasheeda, waa muddadii adduunyada qofku inuu ku noolaado Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray iyo risqigeeda. Marka taa natiijadeedu waa maxay? Taa markaad rumaysaan, Ilaahay ka baqa oo risqiga si aad u raadinaysaan wanaajiya oo xalaasha raadiya, xaaraantana ka taga oo ka fogaada. Akhlaaqaha wanaagsan aliimaanu bilqadar ka dhasha waxaa ka mid ah albucdu can ilxasad. Haddaad aragto qof uu xaasidaya qadarka aan rumaysnayn, ama iimaanuhu bilqadar baa daciifa oo aada u hooseeya. Waayo qofka qadarka rumaysani wuxuu rumaysan yahay oo caqiide iyo iimaan qalbigiisa ku jira ah, waxaanay dadku haystaan oo nicmo iyo khayra, mid diineed iyo mid adduunyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey oo Ilaahay uu qadaray. Taa natiijadeedu maxay noqonaysaa? Qadarka oo xukumkaa Ilaahay uu xukumay kaa inuu hani ka dhigo, kaa inuu caalim ka dhigo, kaa inuu madax ka dhigo, kaa inuu qurux siiyo, inaanu qofkani ka hor iman. Ila xaasadku yucaarid xukm Allah, xukumkii Ilahay buu caaridayaa. Waxaa xasadku waa maxay xaqiiqadiisu? Waa qof nicmada qofka Ilaahay uu siiye ka xumaanaya, jeclaysanayana oo doonaya nicmadaasi qofka inay ka baabaado. Marka maraatib buu sii leeyahy inay nicmadaasi qofkaa ka wareegto oo isaga ay ku soo wareegto, ama inay qof kale ku wareegto, ama inay nicmadaasi qofkaa ka baabaado, in cidnaba yaanay ku wareegine, dhinac walba ha lagu qadee. Oo xasadka nooca u liita ah waa xaasid haddana han yar. Hadduu jeclaan lahaa qofka nicmadu inay ka wareegto, isaga ay ku soo wareegto, waaba qof damacalo wax doonaya, waddo xunba ha maree. Laakiin hankiisu aanu dhaafsiisnayn, ka waran nicmadaasi qofka inay ka baabaado un. Marka qofkaa qadarka rumaysani wuxuu rumaysan yahay waxaan inuu yahay qofkani waa haystaa catiya min Allah, siin Ilaahay, bixin Ilaahay uu bixiyey, qaybin Ilaahayna arrintani tahay. Marka cidnaba xaasidi maayo, ma Ilaahay subxana wa tacala xukunkiisuu ka hor yimaada. Arrinka lixaad ee ka mida raadadka aliimaanu bilqadar uu ku yeesho qofka rumaysan waa alqanaacu cizatu nafs. Qanaaca laga qaada. Qofku isagoo dee meel sare higsanaya, haddana mar walba intaa uu hayo waa ku qanacsan yahay oo xaaraan uga tallaabi maayo hadduu qadarka rumaysan yahay. Hadduu $100 qaato, inuu in ka badan helo hankiisa waa ka mid qofka muuminka ah. Culuwulhima lafteedu qadarkay ka dhalata, qofku inuu yuhuun iyo han sare yeesho, laakiin boqolkaa intaa uu hayo xaaraan uga tallaabi maayo, waayo wuxuu og yahay wixii soo kordhaa qadar buu ku soo kordhayaa, wixii maqana qadar buu ku maqan yihi. Marka waxaa soo kordhayaa yaanu xaaraan ku soo kordhin ee xalaala ku soo kordho. Marka qofku wuxuu ku qancayaa intaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Wuxuu og yahay waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan dadaal qura laguma helo, mid xaasidaana ma hor istaagi karo, laa yamnacu xasadu xaasidin. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan, wuxuu Ilaahay kula doonayey oo kula damcay ma hor istaagi karaan, waxaanu Ilaahay ku siinahayna kuma siin karaan. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Waa ducadii adkaartii nabiga alayh isalatu wasalaam ayay ka mid ahay. Taa maxaa ka dhalanaya qanaacada noocaasa? Inaanu qofku xaaraan u tallaabin, xalaashaas Ilaahay uu siiye haba koobnaatay uu ku qanco. Qanaacaduna iimaankay ka mid tahay, waana shay aada u qaaliya oo dahabka iyo fidada iyo dheemanta ka qaalisan. Rasuulku wuxuu uhi: tuuba liman rusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa janno gelaya ama wanaag helay qofka Ilaahay uu ku arsaaqay in ku filan oo noloshiisa asaasigaa u daboosha, laakiin taa ay u raacday Ilaahay intaa uu siiyey inuu qanaaco u yeelay uu ku qanco, Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu ku qanco. Waxaa kaloo ka dhalanaya cizatu nafs, oo qofku markuu qadarka rumaysan yahay risqi awgii makhluuq isuguma dulleeyo. Waa arrin maanta aad iyo aad u jirta.
In qof meel loo dhiibay oo madaxoo mansib loo magacaabay arrinuu yaqiinsan yuu rumaysan yahay inay xaaraantay uu sameeyo, isagoo isle shaqadaa lagaa eri doonaa, wax isaga ku ah lafjab iyo dulli inuu sameeyo, qofkii oo khaldan inuu ku odhan karayo waad khaldantay, isagoo isle wixii aad ka heli jirtay baad waayi doonta, ama wuxuu ku siin jirayba ayaa kaa go'i doona. Qofku hadduu qadarka rumaysan yahay laa yudilu nafsahu liaxad, bal yaciish bicizati nafsin, naftiisa cidnaba uma dulleeyo. Haddii la yidhaahdo meeshaa kaga shaqee si ay dullinimo ku jirto iyo waxaan la qaadan karin, ma yidhaahdo dulliga iskaga noolow si aanad risqi u waayin, bal go'aan buu ka gaadha uu iskaga tagaa. Haddii la yidhahdo xaaraan ka shaqee ama wax xaaraana fuli, musuq maasuqa waxa weeyaan qayb ka noqo, marnaba aqbali maayo. Waayo wuxuu ogyahay hadduu meeshan sii joogo iyo hadduu ka tagaba risqigii Ilaahay subxana wa tacala inuu helayo. Waa ka Sheekh Cabdiraxmaan qisadii baan xusuustay. Cabdiraxmaan Alciraaqi isagoo Australia jooga wuxuu iga sheekeeyey meelay ka shaqayn jireen nin weliba muslim sheeganaya inuu yidhi intaa meesha la joogo salaad lama ogola. Dabeetana dadkii oo dham ay wada aamuseen, isagu uu yidhi salaadu waa muqadas, waa lama taabtaan wey, waa khad axmara, khad cas weeye salaadu. Hadday shaqada iyo salaadda noqoto anuu salaadan dooranaya. War ka joog shaqada, waad u baahan tahay, waar reer iyo carruur baa ku sugaya. May, shaqadiisii baan kaga tegey buuhi, salaadeed baan ka doortay. In yar maran ka sii maqnaa ayaa karoonihu u dhacay. Meeshii aanu ka shaqaynaynay baa dad fara badan oo shaqaalihii ka mida karoona laga helay, albaabadaa baa loo xidhayba qam. Anuuna anoo gurigayga jooga ayaa lacagtii aan qaadan jiray ii soo dhacaysay buuhi. Ka war, soo tusaale camaliya maha hadduu salaadda sigsaagi lahaa ka war. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar ayay taasoo kale ka dhalataa. Qof aan rumaysan wuxuu is odhanaya waad kadab go'aysaa salaadda ama hadhow jamci, sida laga sheegay dadka qaarkood oo Yurub jooga intay maalin oo dhan shaqeeyeen habeen oo dhan markay soo hoydaan shanta salaadood inay tukadaan. Taasi ma salaad ba? Salaaddii Ilaahay u diray maaha taasi. Xataa jamcinta dee asbaab bay leedahay iyo shuruud. Salaada la jamcin karaana way xadidan yihiin, duhur iyo casar ayaa gooni loo jamcin karaa, maqrib iyo cishaayna gooni, lakiin shantii salaadood baan hal mar wada tukanaya. Wax diinta islaamka ku jira mabaahaba, waa sharci qofku isagu uu samaystay oo uu dejistay weeye. Qofku markaa cizatu nafsi buu ku gaadhaa aliimaanu bilqadar, walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Waxyaabaha ay cizada ku heleen de waxa kow ka ama ahba iimaanka, walilmuminiin baa la yidhi. Iimaankana maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqadar. Arrinka toddobaad waxaa ka mid ah raadadka rumaynta qadarku qofka ay noloshiisa ay ku leedahay alictidaal xaala asaraa waadaraa. Qofka bani aadamka xaalado ka farxiya iyo kuwa uu dhibsadaaba way soo maraan. Waxaase la gudboona diintu ay fartay waa maxay? Xaalad lagu farxo oo ladnaan iyo barwaaqo hadduu galo inaanu ka bixin wasadkii dhexdhexaadkii Ilahay uu amray, siraadulmustaqiimka inaanu ka bixin. Xaalad dhibaato iyo kadeed hadday soo martana inaanay ka saarin qofka siraadulmustaqiimka. Xaaladaha barwaaqada iyo ladnaanta waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah qofka maal xalaala Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo, inuu qofku magac iyo maamuus dadka dhexdooda waxa inuu ku yeesho. Taasi qofka qadarka rumaysan waddada saxdee toosan kama saarto, waayo wuxuu rumaysan yahay nicamkaasoo dhan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, xaaladdaasi ay tahay xaalad Ilaahay uu xukumay. Waxaanuu rumaysan yahay ilay ma oga qeybkii waxa maqan, qadarkuna waa sir Ilaahay u qarsoone, inay dhici karto xaaladda Ilaahay mid kale inuu ku bedelo. Marka sidiisi unbuu ahaanaya marka horeba u ahaa. Ilaahay buu subxana wa tacala nicamkaa uga mahadnaqayaa, akhlaaqdiisi iyo dabeecaddiisina isma bedelayso, cibaadadiisu sidii bay ahaanaysaa, bal nicamku cibaado inuu sii kordhiyaabay sababayaan.
Ila cibaadadu shukru nicam bay ka mid tahay. Dhaqanka isma bedelayo, kibir ka qaadi maayo, isla weyni ka qaadi maayo, isu bogi maayo, waa sidiisii un. Dhibaatada waxaa ka mid ah faqri qofka inuu ku dhaco iyo baahi, xanuun iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah. Kuwaasina qofka qadarka rumaysan ictidaala kama saaraan, waayo wuxuu og yahay Ilaahay inuu qadaray, xikmadna inuu ka leeyahay ay ka mid tahay addoonkan in la imtixaamo, bal waddadii saxda ahayd ma haysanaya mise xanuunkaaba sabab ugu noqo inuu salaaddii ka tago, ama inuu gaaloobaba, ama inuu ka hadho khayr iyo wanaag wuxuu waday. Faqriga marka lagu salliday ma ictiqaadaya oo si dhaba mid u yaqiinsan ma noqonaya ka wax bixiya Ilaahay inuu yahay oo xagga Ilahay ma u cararaya, fafiruu ila Allah, oo khalad iyo dembi wuxuu galay oo laga yaabo faqriga inuu sabab u yahayba ma ka toobad keenaya. Markaa qofka muuminkaa nicmada kibir kama qaado, musiibadana quusasho kama qaado, waa muctadil. Badbaadaduna saasay ku jirta. Nebigu markuu yihi halaathu munjiyaat, saddex qofka ku sifooba wuu badbaadaa. Wuxu uhi faama almunjiyaat fataqwa Allahi fi siri walcalaaniya. Walaa qofka mumin muslimka ah xaaladaha isbedelaya ma keenaan in dhaqankiisi iyo cibaadadiisi iyo diintiisi iyo iimaankiisi inay isbedelaan. Waxaa u horreeya oo kowkaa qodobada lagu badbaado inuu Ilaahay ka baqo markuu dadka u muuqdo iyo markuu ka qarsoon yahay. Macnaa waa muctadil qofku. Waalqowlu bilxaqi fi alrida waasukhti, xaqun qofku inuu ku hadlo markuu cadhaysan yahay iyo markuu raali yahayba, oo cidduu u cadhoodo xaq inuu ka sheego, been inaanu ka samayn. Cid hadday isqabtaan inaanu fujuur gelin fi lkhusuuma, sida sifada munaafiqiintu ay tahay. Xaqiisa unuu sheegto qofkan aanu ku xadgudbin. Qof hadduu raalli ka noqdo inaanu ku ammaanin waxaanu lahayn. Waa ictidaal xayaat lmuslim waalqasdu fi alghina walfaqr. Waliba qodobka dambe aada u sii khuseeya mawduuceena, inuu xaalad dhexdhexaad ku sugnaado, xaalad toosnaaneed, siraadulmustaqiimka uu haysto. Haddii faqri uu helo iyo haddii Ilaahay uu xoolo siiyo oo qof maalqabeena uu noqdo. Maxay arrintaasi ay ka dhalanaysaa? Iimaanka oo u horreeya aliimaanu bilqadar. Arrinka sideedaad waa asabru wa quwatu ataxamul. Rumaysnaanta qadarku raadka qofka uu noloshiisa ku yeesho waxaa ka mid ah inuu sabro dhibaatooyinka u sabro, dhibaatooyinka ku dhacaya, oo aanu qadarka caaridin, Ilaahayna subxana wa tacaala aanu ka caban. Waayo wuxuu ogyahay Ilahay inuu xukumay, Ilaahayna subxana wa tacaala lixikmatin waxa inuu xukumay. Waxaa laga qaadaa qadarka rumaysnaantiisa quwatu taxamul, qofku musiibooyinka iyo dhibaatooyinka inuu adkaysi u lahaado oo marnaba aanay loodin. Walihaada dadka qadarka rumaysani wa akharu nnaasi taxamulan, waa dadka ugu adkaysiga badan muwaajahatan lilmashaakil, uguna jilib dhigitaan badan mashaakilka iyo dhibaatooyinka. Mashaakilka iyo dhibaatooyinka la soo darsayaan diintooda xama yeelaan, waayo taxamul bay u leeyihiin, adkaysi bay u leeyihiin. Dhibaatooyinka iyo mashaakilka la soo darsaya adduunyadooda intii ka badbaaday waxba ma yeelaan. Waxay ku qaabilaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka quluub xasiloon, nafa degan ayay ku qaabilaan. Kuwa aan qadarka rumaysnayn dhibaatada u yar baa ka argagixisa, dabeetana waxay sababtaa oo inay dhibaatadaasi xamili waayaan oo ay diin la'aan ka qaadaan. Markiis hore inuu gaal ahaabaa laga yaaba, lakin gaalnimadiisa inay sii korodho oo Ilaahay subxana wa tacaala uu caayo, wuxuu ka sheego. Dhibaato adduunya inay ka qaadaan. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ugu yar gaaladu ma taxamuli karaan. Qaar xoola haysta, shaqooyin fiican haysta ayaa la weydiinayaa maxaad u guursan weyda? Wuxuu leeyahay adduunyada mashaakilkeeda badan, markaa caruurta aan keeni doono guurkayga sabab u noqon doonaan mashaakilkaa u diidaya buu leeyahay. Ma cindahu taxamul. Mid baa isdabayo, wuu isdilayaa. Muxuu isu dilay?
Kooxdii kubadda uu taageeri jiray baa laga badiyey. Kooxdii kubadda uu taageeri jiray laga badiyey ayuu taxamuli kari waay, u adkaysan waayey, markaasuu isdilay. Amaba se qof uu mucjab bi ahaayoo qof uu ka hela ahaa ama uu jeclaa ayaa arrin lama filan waaya xaggiisa kaga timi, deetana wuu isdilayba. Diiqad bay iskaga sugan yihiin, dhibaato inta u yarna uma dulqaataan. Walihaada dhulka islaamka waynu ognahay dadka naftooda dile isdabaa inay aada ugu yar yihiin. Magaalaynu degannahay ilaa milyan qof ay ku nool yihiin, intay laag baad maqashaan. Weliba dadka isdaba ee magaaladeennan ama kuwa la midkaa isku dabaa ee muslimiinta ahi inta badan waxay u badan yihiin dad maskaxdooda ay wax ka sii noqdeen, oo marka horeba xanuun lagu ogaa xagga maskaxda ama jin iyo wax ku jiray oo arrintaasi ku riixay, amaba dee markaas ayay waxaasi la soo darseen, dabeetana markaaba ficilkaasu ku dhaqaaqa. Waa dhici kartaa qofka iimaankiisu inuu daciifo heer uu gaadho aanu dhibaatada waajihi karin oon u adkaysan karin oo sabir aanu yeelan karin oo u isdilo. Haddaad garab dhigto waddamada Maraykan iyo Yurub, gaar ahaan Norway iyo sida daraasaadku waxa weyaan ay tilmaameen, waa meelaha ugu intixaarka badan, dadka isdaba ay u badan yihiin. Waxay yidhaahdeen dadka ku dhinta xawaadithu sayr, shilalka gawaadhida, iyo dadka ay caadi loo dilo waxaa ka badan kuwa isdila iyagu, ilaa ay ka soo baxeen waddamadooda dad u ololeeya xuquuq muriid alintixaar, xuquuqda ay leeyihiin dadka doonaya inay isdilaan. Bal Ingiriiska waxaa ka jirta jimciyad dhan la dhaahdo Jimciyatu Xuquuqi Almuntaxiriin, kuwa doonaya inay isdilaan oo isdabaan xuquuqda ay leeyihiin. Oo waxay ku doodeen maxaa ka mid ah? Ha loo suurtogeliya, maxaa loogu diidaya? Qaanuunkoodan weli saamixin, laakiin meelo kale tagaan. Iminka waxaan filayaa Switzerland oo kale ayaa qaanuunkoodu wuxuu dhigayaa qofku hadduu yidhahdo idila nafteeda waa la huudmay, waa la dilaya, waa looga raaxaynaya. Marka kuwan waxay leeyihin qaanuunkaasoo kale meel walba ha laga sharciyeeyo oo dadka naftooda la huudmay yaan cidhiidhiga iyo kadeedka lagu hayne dee ha la laayo. Dadka xanuunsanaya oo kale bay ku leeyihin, xanuunka aadka u daran uu hayo xaqiisa waxaa ka mid ah in la dilo si uu xanuunkan waxa weyaan uga nasto. Waxaasoo dhan muxuu ka dhashay? Iimaan la'aan. Hadduu qofkani qadarka rumaysnaan lahaa heerka waxa weeyaan muu gaadheen. Arrinka sagaalaad, muxaarabat lya's. Rumaysnaanta qadarku waxay la dagaalantaa quusashada. Qofku hadduu qadarka rumaysan yahay ma quusto. Ilaahay subxana wa tacala nicamkiisa iyo fadligiisa ayuu mar walba rajaynaya, waana culuwulhimma. Xaaladdu sidan ay tahay inay iska beddesho ay ka fiicnaato ayuu mar walba hiigsanaya. Waa qofka qadarka waxa weyaan rumaysan. Lakiin qofka aan qadarka rumaysnayn haddii musiiba ay la soo daristo uu isleeyahy waa dhabar jabiso, khalaas wuu quusanaya. Faraj dambe inaanu ka dambayn ayaa qalbigiisa gelaysa, deetna waxyaaba aynu sheegaynay ayuu samaynaya. Dadka quusashada ugu fog ee rajadooda iyo diladooda ay ugu fiican tahay waa dadka qadarka rumaysan. Nabiyullaahi Yacquub markuu waayey labadiisii inan Yuusuf iyo kii kaleba, inamadiisii kale, bal wuxuu ku yihi u fiirso, yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Muu quusano, ma odhan khalaas kuwaasi beri horey dhinteene iga daa. Isagoo waayey inamadiisii oo Yuusuf sanadda uu maqnaa ayaa intii kale wuxuu ku leeyay war ordoo taga oo bal baadidoon taga oo soo waraysta Yuusuf iyo walaalkii. Weliba taluu siiyey, walaa tay'asuu min rawxi illaah, farajka ilaahayna marnaba ha ka quusanina. Waayo qof muumini kama quusto xaaladda adag ilahay inuu bedelo faraj u yimaado, mahma ishtadda alamru, si kastoo arrinku u adkaado. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Dadka markiiba quustaa waayo farajka iyo isbeddel xag wanaagsanoo xagga ilahay ka yimaada ka quusta waa alqowm alkaafiruun. Marka haddaad quus yaro dareento, naftaad ka dareento, Waxaad xoojisaad quweysaa rumaysnaanta aad rumaysan tahay bilqada'i walqadar, adiladiisa aayaadka iyo axaadiistana akhri. Arrinka tobnaad ee u dambeeya waxaa ka mid ah midhaha wanaagsan ee iimaankani uu leeyahay aliimaan bilqadar, shajaaca, geesinimo iyo aliqdaam, meesha ay sax tahay in lagu hormaro inaanu qofku ka maagin, hore uu ugu dhaqaaqo. Aliimaanu bilqadar qofka wuxuu ka fogeeyaa fulaynimada, wuxuu noqdaa shujaac bilqowl, qof xaqa odhanaya oo dadka aan ka baqin. Suu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: laa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi ida calimahu. Midkiin yaanay u diidin haybadaysiga dadka ka haybadaysanaya iyo baqaha uu ka baqaya xaqa inuu yidhaahdo, uu sheego, inuu ku camal falo mar hadduu ogaado xaquu ku dhawaaqaya. Dagaal xaqa markay noqoto fulay xagga dambe gala maaha, safka hore ayuu gelaya qofka si dhammaystiran qadarka u rumaysan. Aliimaanu bilqadar qofka qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa geesinimo, wuxuu si dhammaystiran uga siibaa fulaynimada. Waayo muxuu og yahay qofkani geeridu inay leedahay waqti go-an oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sii ogaa, looxulmaxfuudka uu ku qoray, xukumay oo uu doonay Ilahay subxana wa tacaala, marnabana isbedel aanu ku imanahayn. Haddaad geesinimo ku sifowdo oo aada noqoto waxa weeyaan miqwaar sufuufta cadowga dhex jeexa, iyo haddaad noqoto fulay islaamaha ku dhex dhuunta, maalintaadunbaad dhimanaysa. Geesinimaduna geeridaada soo hormarin mayso, fulaynimaduna ajashaada dib u dhigi mayso, halkeedii ayuunbay fadhidaa. Wuxuu og yahay khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan inaanay dili karin haddaanay ajashiisu dhammaan. Hadda khalqigoo dhami ma dili karaan haddaanay ajashiisu dhammaan. Walihaada halkudhegga iyo astaanta lagu yaqaano dadka qadarka rumaysan waa maxay? Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Waxaad tidhaahdaa wax Ilaahay noo qadaru noo xukumi mooyaane wax kale nagu dhici maayo. Dadka kuwa u fulaysani waa kuwee? Waa kuwa qadarka aan rumaysnayn. Walihaada dib u raac taariikhdii iyo siiradii muslimiinta, ghazawaadki iyo dagaaladii dhex maray gaalada iyo muslimiinta. Muslimiin 10,000 ayaa 200,000 oo gaala u babac dhigaysa. Xagee ka timi geesinimada intaa la ege? Maxay ka dhalatay? Aliimaan, oo uu ka mid yahay aliimaanu bilqadar. 200,000 baa yaacaya liannahum laa yuuminuuna bilqadar. Walihaada iimaan la'aanta maxay ka qaadeen? Fulaynimay ka qaadeen iimaan la'aanta noocaasiya. Ilahay waa ka sheegay inay yidhaahdeen yaquuluuna low kaana lana min alamri shay ma qutilna haahuna. Waa munaafiqiintii markuu dagaalkii Uxud dhacay, haddaanu talada wax ku lahaan lahayn raggayga halkaa in lagu laayaamay dhacdeen. Bal jawaabta Ilahay u fiirso: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Arrintu sidaa maahay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad guryihiina joogi lahayd ilaa soo baxdeenba, kuwii geerida loo qadaray ajashooda ay dhammaatay halkaa lagu dilayuunbay iskeeni lahayn. In Allaha ida araada qabda ruuxi cabdin fii ardin jacala lahu fiiha xaaja buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Ilahay subxana wa tacaala addoon hadduu doono ruuxdiisa inuu meel ku qabto, halkaasubaa dan loo geliya, halkunbuu isgeynaya un, la celin kari maayo. Xataa isagoo dan muuqataanu lahayn halkiibuu tegaya, ila halkaasuu dheecaankiisu yaallaayo Ilaahay hore uu xukumay nafta in lagaga qabtee. Dadkii muslimiinta hore dadka u geesisan bay ahaayeen. Ilaa imikana muslimiintu gaalada waa ka geesisan yihiin. Gaaladu waxay ku dhuumanayaan gidaara dabadood iyo gawaadhi qufulan oo ay samaysteen. Haddii banaanka la ysugu iman lahaa, la odhan lahaa seefa soo qaata, annaguna seefaanu soo qaadanayna, dhammaantood hadday isu tagaan Maraykan iyo Yurub iyo Jina iyo jinkoodu iyo insigoodu, wallahi inaanay muslimiinta uba dhigi kareen. Waxyaabahaasay ku dhuumanayaan. Muslimiintana maanta inta ka go-an waa inta ka go-an iimaankooda un. Mar kastoo iimaankoodu uu xoogoobo, geesinimadooduna way xoogoobaysaa. Cali bin Abi Taalib baa waxaa laga sheegaa hadal aada u qiimo badan oo arrintan ku saabsan oo gabaya inuu yidhi: Aya yowmaya min almowti afiru, laba maalmood oo isoo mara teebaan geerida ka cararaa? Yowmun laa yuqdaru aw yowmun qudir. Maalintii inaan dhinto la qadaray baan geerida ka cararaa, mise maalinta inaan dhinto aan la qadarin? Yowmun laa yuqdaru laa arhabuhu, maalinta aan la qadarin inaan dhinto dee kamama baqanayo geeri, ila dhimanba maaye, inaan dhintaba lama qadarin be. Waida qudira laa yunji alxadaru, maalinta inaan dhinto la qadarayna dadaal kasta iyo digtooni kastaa geeri baajin mayso. Laa yuqni xadaru min qadar. Digtoonida waxaa loo qaadanaya asbaabta sharcigaa loo hogaansamaya, laakiin qadarka ina waxba kama bedeli karto. Marka saasay ahaayeen raggii geesiyaashii, saasay u hadli jireen. Mar haddii aan dhimanayo maalinta lay qadaray oon maalintaan lay qadarin aan dhimanahayn, sababaan fulay u noqdo aan u baqdaama ma jirtaba. Mucaawiya isagana laga sheegaa laba beyt inuu tirin jiray, inuu odhan jiray, uu soo qaadan jiray, isagu muu tirine, fulaya ku saabsan: kaana aljabaana yaraa anahu sayuqtalu qabla inqidaa'i alajal. Waxaabaad moodaabuu odhan jiray ninka fulayga ah in la dilayo iyadoona ajashiisu aanay dhammaan. Haddaad rumaysan tahay markay ajashaadu dhammaato in lagu dilayo, maxaad u baqanaysaa ayaad dumarkii carruurta xagga dambe uga maraysaa? Mise ragga waa inaad safka hore aad tagto marka dagaalku yahay dagaal sharci ah oo ilaahay loogu dhowaanayo, diintu ay ogoshahay. Wuxuu yihi: waqad tudriku alxaadithaat aljabana. Waa xaqiiqo waaqici aynu aragno. Waxaa dhici karta dhacdooyinka iyo masaa'ibtu inay ku dhacaan ay haleelaan fulaygii, wayaslamu minha ashujaacu albatalu, kii geesiga ahaana uu ka badbaado oo aanay ku dhicin. Marka haddii dee fulaynimo lagu badbaadayo, fulaydaa dhibaatooyinka adduunya ka badbaadi lahaa. Haddii geesinimo loo dhimanayana, geesiyaasho dhan mar ay dhammaan lahayn. Khaalid ibnulwaliid waad ogtihiin, Sayfullah intuu dagaal galay iyo inta dhaawac jidhkiisa ku taallay, haddana maata calaa firaashi, isagoo gurigiisii yaalla firaashkii ku jiifa ayuu dhintay. Hadal baana laga sheegaa inuu yidhi: laa naamat acyunu ljubanaa, fulayda indhahoodu ma gamaan. Intaasoo dagaal baan galay, intaasoo dhaawaca igu yaala, wahaa ana daa amuutu calaa firaashi, maantana anigaa firaashkayga ku dhimanaya. Marka aliimaanu bilqadar wuxuu keenaa shajaaca, uu qofku geesi ku noqdo xaqa inuu idhahdo, dadka inuu xaqa u kala sheego. Iminka dhaqamada dadkeenu ay yeeshe waxaa ka mid ah xataa dadka inaan laba kala saarinba, oo ka gardaran aan laba odhan karinba waad gardarantay, ka khaldan aan la odhan karin waad khaldantay, ka dulmiga ku socda aan laguba dhiiran karin in la idhaahdo daalin baatay. Dadka maxaad runta ugu kala sheegi weydeen? Naga daaniyo uu dhib badan yahay. Marka macnaheed waan ka baqanaya un soo maaha, fulinimuma qofku uu qirtay unde. Hadduu geesi yahay dadka wuu kala saari lahaa, runta uu kala sheegi lahaa, saaxibulxaq kaasaa xaqa labuu odhan lahaa, ka gardarrada ku socda waa gardarayo waa daalim ayuu noqon lahaa, ayuu odhan lahaa. Marka aliimaanu bilqadar raadka qofka bani aadamka noloshiisa uu ku leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. 10kaas ayaan doonay inaynu xusuusiyo, malaa waabaan badiyeyba. Haddaan waxa weeyaan magacyada ku celiyo, aliimaanu bilqadar wuxuu xoojiyaa qofka iimaankiisa iyo towxiidkiisa. Laba, waxaa laga qaadaa deganaansho qalbiga, xasilooni naftaa iyo raaxo qofka qalbigiisa iyo naftiisuba ay raaxaystaan. Wuxuu sababu noqday addoonku inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahayna subxana wa tacala mar walba kaalmo weydiisto. Wuxuu sababaa qofku inuu garto xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay wuxuu qadaray iyo waxa uu sharciyeeyeyba. Arrinka shanaad, wuxuu qofka u sababaa inuu yeesho dhaqamada wanaagsan iyo mucaamalada fiican ee uu kula dhaqmayo Allaha khaaliqe abuuray iyo khalqigaba. Arrinka lixaad, qanaaco iyo cizatu nafs, inuu qofku noqdo qof dulliga aan ogolayn, naftiisa aan ogolayn, cid kale aan ogolayn ayuu sababa. Arrinka toddobaad, wuxuu keenaa qofka xaaladaha kala duwani inaanay marnaba khadka ka saarin, mar walba waddada toosan ee saxdaa xagga iimaanka, xagga cibaadada, xagga dhaqanka qofku inuu yeesho. Barwaaqada iyo ladnaanta, dhibaatada iyo abaartu midnaba inaanay bedelin. Arrinka sideedaad.
Waxaa laga bartaa ama uu qadarku dadka iimaan bilqadar ku raadeeyaa sabir iyo adkaysi inuu qofku u yeesho dhibaatooyinka noocyadooda kala duwan. Arrinka sagaalaad, muxaarabat lya's, quusashada ayuu la dagaalamaa aliimaan bilqadar, waxaanuu xoojiyaa qofka rajadiisa. Arrinka tobnaad, geesinimo iyo fulaynimada oo qofka uu ka fogeeyo ama dawo uu uga noqdoba. Qofka fulaynimo isku og ha xoojiyo uun iimaanka uu rumaysan yahay qadarka, iimaankaasi wuxuu dawo uga noqon doonaa fulaynimada. Geesinimada lafteedu waa korodha, hoosna waa u dhacdaa, asbaabna way leedahay lagu kasbado. Wallahu aclam.